Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland oo dhowaan kormeer ku saabsanaa xog-ogaal noqoshada xaaladaha dhabta ah ku yimi kaamamka barakacayaasha ee gobolkani Togdheer ayaa deeq afura ah soo gaadhsiiyey kaamamka Al Aamin oo la afuriyey 120 qoys, kaamka Boqol iyo Barwaaqo oo la afuriyey 200 oo qoys, kaamka 18-ka Mey oo isna la afuriyey 200 oo qoys, iyo sidoo kale kaamka Xasankayd oo la afuriyey 80 qoys. Deeqdaasi oo ahayd afuro dhammaystiran ayaa loo qeybiyey kaamamkaasi. Isku-duwaha Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee gobolkani Togdheer, Mursal Faarax, ayaa ka warramay deeqdan wasiirka dib-u-dejinta Somaliland soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee kaamamka barakacayaasha ee gobolkani Togdheer.
Waxaanu joognaa kaamka Boqol iyo Barwaaqo. Waxaanu soo gaadhsiinay deeq raashina. Deeqdaa raashinka waxaa soo bixiyey wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani'aadanimada, Salebaan Ducaale. Kaamkan Boqol iyo Barwaaqo waxaanu soo gaadhsiinay 120 qoys raashinkii afurada ahaa. Saddex kaam oo kalena waa gaadhsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Maalin dhoweed oo 2 toddobaad ka hore baanu halkan nimi, isagoo uu nala socdo wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani'aadanimada. Wuxuu u kuurgalay xaaladda nololeed ee ka jirta kaamkan Al Aamin IDP. Xaaladda markii uu ogaaday, wuxuu idin soo gaadhsiiyey, annagana noo soo dhiibay in afuro ah 200 oo qoys inaan afurino. Waynu ognahayoo dadka xaafadda degan Alaamin degan kuma filla. Waxaa kale oo iyaduna jirta aan sidaa dadka lagaga tegaynin, isla usbuucan gudihiisa isagoo wasiirkii adeeg kale sida halkan noogu iman doono, insha Allahu tacaala. Intanina waa hordhac. Annaguna waxaan halkan ka sheegaynaa kaamkan Alaamin inaan soo gaadhsiinay 200 oo qoys afuradiisii, laba kaam oo kalena ay noo hadheen oo 18-ka Meyna uu noo hadhay, Xasankeydna noo hadhay, Boqol iyo Barwaaqana aanu ka nimin. Intaasaanu maanta sidee naga guddooma.
Dhankoodana guddoomiyaasha iyo odayaasha kaamamkan deeqdan afurada ah la gaadhsiiyey ayaa wasiirka dib-u-dejinta Somaliland uga mahadnaqay sida uga soo jawaabay baahiyaha ka jira kaamamkani.
Markii uu wasiirka dibudejinta goobtan isagoo cagihiisa ku soconaya ayuu noogu yimi, isla iyo markii uu noqdayna jawaab toosa buuna soo siiyey. Shaqaalihii gobolka Togdheerna wayna soo gaadhsiiyeen, waa kuwa iminka nala jooga. Aad iyo aad iyo aadna waa kugu mahadnaqaynaa, maadaama oo markaad noogu timi kaamka Boqol iyo Barwaaqo iyagaan 10 casho dhammaan aad noo soo jawaabtay. Wasiir, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Sidii maalintii socodkii wasiirku uu dalka ku maray, ku aragtidiisii afuro deg dega buu ugu soo dedejiyey, wuu ku mahadsan yahay. Waxaa halkaa yaala dad intaa ka cadad badan, laakiin laba laba iskugu gey, saddex saddex iskugu gey, halka hafee raashinka iyo halka timirta qaabkay u gaadheen baan horta annagu ku siinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo ku xamdi naqaynaa. Waxaana leenahay gurmad xoog leh oo waxtar leh. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa oo gurmadana waanu ka sugaynaa. Xaafaddu waxay degaan la tahay seeraha, xoolo dhaqatadii iyaa lagu soo duldaadiyey, kuwanay la macyiin in ayagana gurmadka lagaga soo qaybgeliyo. Waa jiidda xaafadayda soo xigta. Waxaan u hadlaya anigu qaybtay soo xigta, iyagoo qaybaha kalena la mida in gurmadka lagu daro. Waa dadkii xoolaha u keenay seeraha, seeraha dushooday ku fadhiyaan, waxay wataan mamaca, wakhtiguna wuu hayaa. Kuwaasoo miisaan culus baa ku soo kordhay. Waa in lagu xisaabtamo, waa in dadka loo gurmado.
Wixii kale Ilaahay noogu kii soo dhiibana waanu idinku mahadnaqaynaa, tanna waanu idinka guddoomanay. Ummaddu galabkan galabta ah wixii halkan joogaa, wixii wax noo keenay intaa way u ducaynayaan. Ilaahay iyagana ha aqbalo, annana way u guddoomaynaa.
Waanu kaa guddoonay deeqdii dhammayd, 200 oo kiish oo raashina iyo 200 oo timir ah wayna soo gaadhay. Waanu kaa guddoonay deeqdaa, waad ku mahadsan tahay. Dhabiga Alla Aamin seeraha ayuu ku dhow yahay. Waxaa soo duldegay dad soo guurta ah oo aad u jilicsan, aad u jilicsan, oo xooluna ka jilicsan yihiin, dadkuna ka jilicsan yahay, oon waxba haynin ayaa seeraha dhankayaga ku soo aad aad loogu soo dhowaaday. Ayaga laftoodana in lagu xisaabtamo oo wax gaara dadkaasoo aad u tabaalaysan ayagana wax loogu soo talagalo ayaanu doonaynaa. Mudane wasiir, waxaanu doonaynaa aanu baaq dheer iyo baaq qaaban baa u direynaa dadkaas oo aad u tabaalaysan, heermiyiga ee soo guurtada ee seeraha ku soo itaalay oo aad u dhibaataysan, inaad nala soo eegto, wax gaarana loogu soo talagalo.
Deeqdani loo qaybiyey kaamamka Al Aamin, Boqol iyo Barwaaqo, 18-ka Mey iyo kaamka Xasankayd ayaa ahayd afuro uu wasiirka dib-u-dejinta Somaliland ugu talagalay kaamamka barakacayaasha ee gobolkani Togdheer oo dhowaan uu u kuurgalay xaaladaha iyo duruufaha nololeed ee ka jiray. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.